Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan is salaamay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Salaanta muslimkaan igu salaamaya. Cabdiraxmaan Ibraahim Colhaye, soo dhowow walaal. Merci pour ton message. C'était un message citoyen, un message fraternel que tu as lancé il y a à peu près une demi-heure. Et je t'en suis très reconnaissant. Et surtout, le peuple de Djibouti aussi t'est reconnaissant à 100%. Tu as fait ton devoir de citoyen. Tu as toujours été un citoyen qui dit la vérité, qui dit sincèrement ce qu'il a dans le cœur et dans la tête. Et vraiment, je te dis, chapeau. Tu as toute ma confiance et je sais que demain, Inch'Allah, on sera côte à côte pour sauver ce pays et ce peuple, qui est notre pays, qui s'appelle la République de Djibouti. Merci infiniment, frère Abti Abdurrahman Ibrahim Colhaye, salaan sharaf. Intaa markaan ka baxo, waxaan gudagalayaa anigoona madaragtay laba Cali aan isweydiinayn waxyaalihii uu Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu qoray, waxyaalihii Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu sheegay, uu ka hor dhacay, waxyaalihii aan farta ku fiiqay taliska Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, qoraalladii aan u qoray dowladda Faransiiska 90-adii Muqdisho markaan joogay iyo Addis Ababa 92-kii, dowladda Maraykanka, dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyeedba. Madar Robdoon, waan ku salaamay abti saaxiibkay, salaan sharaf. Marka waxa aan qoroo dhanba waxay yaallaan taariikhday galeen. Faransiiskuna wuu haystaa, Maraykanku wuu haystaa, Etoobiya way haysataa, Soomaaliyana way haysataa. Ummadda Jabuutina way wada garanaysaa, hadday noqoto dowladda Jabuuti, qaybta la yaraa SDS-ta iyo qaybta la yaraa erjeega iyo qaybta militariga Jabuuti nabad sugiddiisu, waxaan qoroo dhanba way haystaan. Su-aashu waxa weeyaan, dadkan isdhegatiraaya ee indhaha isqabanaya ee dhegaha isqabanaya, afka gacanta ku haya, xaggee u socdaan? Dadkan xaggee u socdaan? Dalkan Jabuuti ee aan arkayno inuu gubanaayo, inuu ololaayo, uuna qarxaayo, ayna hor taallo, siday wax ka yihiin? Aniga way caddahay, aniga way caddahay, ummadda Jabuutina way u caddahay. Qayb way cabsoonaysaa, sababtoo ah qori baa madaxa lagaga hayaa iyo saaf yaa madaxa lagaga hayaa. Qolana way aamusan tahayoo waxay leedahay, deed kii meesha joogay aniga ila dhashay, dee wuxuu doona ha sameeyee, ha socoto. Midna waa ka kule, anaa quwadda haysta, anaa lacagta haysta, anaa dalkan iyo ummaddanba anigaa maamulaya, waxaan doonaan ka yeelayaa, sidaan doonaan ola dhaqmayaa. Waana midoo dee dowladihii meesha joogay Ciidamadii meesha joogay way nagu daawanayaan oo waxay ka qabanayaan meesha ma taallo. Waa lana dilayaa, waa lana xadayaa, drooggaa la soo gelinayaa, terroriskii baa na soo fadhiistay, na soo dhex galay dalkan. Iyo waxa meesha soo fadhiistay ee raggan xukunka soo galay, dee dowlad ma jirtee, dee Ilaahay wuxuu u gacan geliyey oo ay noo caddahay ya waa tuugiin, waa tuugiin, khaatiliin iyo jaahil jaahil dhalay. Problemka horta waa kaa. Reer Jabuutiyow, aniga ha eedina, eed ha ii soo jeedinina. Waxaan nii sheegaya oo dhanba waad arkaysiin, waanaad garanaysiinna. Laakiin waxaan jecelahay ummaddan Soomaaliyeed ee nagu daawanaysa, iyadu way gubatay, waa run, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee le Jabuuti wayna gubtee Ilaahay ha gubo, waxaan leeyahay walaaladeediyo, war maya, war talis baani gubay. Ummadda Jabuuti maaha, talis baani gubay oo Soomaaliya gubay oo Itoobiya gubay oo Eritrea gubay. Marka walaalayaal, ducadiina waxaad ku dartiin Ilaahu taliska baabi'i oo talis khayr qaba Ilaahu noo keen Soomaaliyey, Etoobiyey, Eritriyey. Horta waa mid ummadda Jabuutiya si fiican ii dhegaysta. Waan la xisaabtamaynaa, mana iloobayni. Waan la xisaabtamaynaa, mana iloobayni ragga iyo naagaha social mediaga iyo durmaanka u tumaaya taliska Jabuuti. Ilaahay baa nagu dhaariye, wallahinan iloobayn, waana la xisaabtamaynaa. Ha ogaadaan, ha ogaadaan dhiigga ummaddayada iyo dalkayaga saa loogu ciyaarayo ee saa loo baabi'inayo, inay beritoole oy ku keefayaan lacagahay naga xadeen. Xaaraan, xaaraan. Annaku waana kaa nool, waana kaa madaragtay dalkayagii iyo meel kastaba aan ku noolnahay, waana kaa madaragtay haddana halgamayna ee hadlayna, Ilaahayna caafimaadkana siiyey oo aan madaragtay had iyo jeerba aan halganka ummaddeeda sidaan wax ugu qaban lahayn aan maalin walba maaragtay miiska usoo fadhiisanayno. Laakiin kuwa nagu ciyaaraya, kuwa nagu diganaya, kuwa nacaayaya, kuwa maaragtay dalka iyo taliska maaragtay gacan siinaya, waryaadeen, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Ummadda Jabuutina wallaahina ni iloobeyn, nin walba iyo naag walba wallaahina lagu iloobeyn. Canfartu waata heer bayba canfartu gaadhay inay hees u bixiso Ismaaciil Cumar Geelle, ay tiraa nin adoo kalaa maba jiraba, nin adoo kalaa maba jiraba. Ilaahayba way ka tageenba ragga heestaa keenay ee canfareed. Makosa iyo Makosa iyo mooya Makosa waxay tahayba heerkaabay gaadheen canfarta Jabuuti, kuwa artiiska isku sheegaya inay hees u sameeyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa, adiga maahana qof kaleba maba jiraba. Heerkaabay gaadheen canfartu. Soomaaliduna astafurla, Soomaali maaha, Ciisana abtiyaaladayna heer bay gaadheen ay yidhahdeen yaa wax kula mida ma jiro. Maxay heestuu maarata ku heesaayey Cawaale? Cawaale, Cawaale magaciisa wuxuu yahay magac kale kuma dari karaye. Cawaale ninka la yidhaha ee Canada ka yimid muxuu yidhi? Jiroo joogow Ismaaciilow, wax caadiloo kula mida maba jiree. Waxyaala saas heerkaabuu gaadhay. Muxuuna ku gaadhay? Inuu madaragtay uu lacag ku helo. Gabadh kaloo iyaduna walaashayna oo iyaduna maaragtay Samarona maxay tiri? Ha Cawaale Aadan, maadsani Zaynaba.
Maxay tiri? Waxay tiri iyadu ninka baabuurka wada ha loo daayo, ninka maaragtay ceelka garanaya ee wax ka soo saari kara ha loo daayo, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Macnaato waxaasoo artist way noo qoran tahay, meel bay noogu yaallaan, wayna noo caddahay, wayna soo dhowdahay wakhtigii la odhanaya xisaab xil male. Arrintan markaan ka soo baxo, waxaan nii sheegayaa saacaddan nila hadlayo, saacaddan nila hadlayo, Ismaaciil Cumar Geelle sariirtuu jiifaa. Reer Cumar Geellena way dhegaysanayaan, way daawanayaan. Waan ogahay taliska Jabuuti waar 10kii sannadood u dambeeyey eed moodayseen inuu Cumar Geelle inuu wax xakumo, waa maya. Khadraa wax wadda, Khadraa ka talisa dalka, Khadra Maxamuud Xayd baa ka talisa dalka oona ka talinaysay 10kii sannadood u dambeeyey iyo intii horeba. Su-aashu marka waxa weeyaan, Khadra halkay kaga xooggan intan leeg xaggee ka keentay? 100 jeer baa nii sheegay, 100 jeer baa nigala hadlay. Waar Khadra waxa weeyaan waa basaasad u shaqaysa taliska Faransiiska ilaa iyo madaragtay Dugol, ilaa iyo calanka intaan la qaadan. Waa basaasadaas, waa dhigcabadaas. Marka iyadu amarka waxay ka qaadataa oo talada ay ka qaadataa oy aaminsan tahay islaantan Malgaash ee sheegata Isaaqa waa Faransiis. Waxaan u sheegayaa ciidanka Jabuuti, nabad sugidda Jabuuti, ragga dalka ka naxaaya, xaaraan bay ka tahay inay dalka uu nabad noqdo. Khadra iyo wixii la socda iyo Ismaaciil Cumar Geelle wixii la socda inay dalka saa uga baxaan xaaraan bay ka tahay. Waa haddii la doonaayo in dalka la badbaadiyo. Si fiican i dhegeysta. Waarina Cumar Geelle wuu dhiman karaa, wuu noolaan karaa, on arena futur. Sababtooda intuu dhiig noo geystay yaa ka badan wax walba, laakiin iyadu intay geysatay Ismaaciil Cumar Geelle saddex jibaar bayay ka badan tahay, saddex jibaar. Aniga si fiican i dhegeysta. Khadra Maxamuud Xayd intay dad dishay, intay dad sumaysay, intay ummad gumaaday oo ina Cumar Geelle loo saaray saddex jeer bay ka badantay. Kama dhigna ina Cumar Geelle waa malaa'ig, waa khaatil, laakiin waxa ina Cumar Geelle badda geliyey oo dhiiggaas wax walba geliyey oo garab jooga oo halkaa kaga wada waa Khadra. Ina Cumar Geelle waad garanaysid, cilmi uu leeyahay ma jiro. Iskoolka buugga afraad iyo mooyan buugga saddexaad buu kaga baxay, laakiin waa nin iskeenay oo wax bartay, ay noloshu ay bartay. Laakiin Cumar Geelle wax ma garanayo. Waana midoo markii uu Faransiis ka shaqayn jiray, uu booliiska wuxuu ahaa, maxaa la idhaha, kuwa maaragtay lagu shaqaystee baararka Xabashida maaragtay wararka ka soo qaada iyo nagaha Xabashida maaragtay soo qabtay bilaa waraqadaha, waxaabuu ahaa. Uu ina Cumar Geelle ka dhigay agaasimaha guud ee nabad sugidda. Waana midoo Xasan Guuleel ku ka yimid mata iyo ba buu garanaya Xasan Guuleed? Waa maya. Macnaata Jabuuti nasiibkeeda arka, Xasan Guuleed oo weligii aan iskool gelin oo ta iyo ba aanan garanayn, oo isagoo intaa leeg maaragtay wax lo baraayay oo qoraal iyo wax walba loo sheeg sheegayay ya oo suuqa ka bartay, yuu Ilaahayna noogu dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Horta Jabuuti waa taa, Jabuutida la sheegayo waa taa. Marka waa normaal, waa caadi inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed inay Zakariye oo isaguna ta iyo ba aan garanayn inuu halkaa fadhiisto. Jenaraal Zakariya waa taliyaha ciidanka Dalka Jabuuti oo inuu Cumar Geelay inadeerkiiye oo ta iyo ba aan garanayn, Ilaahay baa nagu dhaariye, oo 90-kii ku jira maanta, oo haddana dhallinyar mutacalimiina oo jaamacadiina gelinaya maaragtay howlgal howlgab, isaguna wuu joogaa. Horta dalka Jabuuti waa kaa, cadaaladda taliskaas waa kaa. Lakiin problemku wuxuu ka taagan yahay, anigu lama yaabsani Xasan Guuleed Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan la yaabsanahay oo aan weli aan arkayaa khaladka iyo dulmiga ku sii socdo. War quumiyadda Ciise maxaa ku dhacay? Maxay tahay quumiyadda Ciise anigay dhashay ee abtaaladaya? Maxay yihiin? Xasan Guuleed la geray, Ismaaciil Cumar Geelle la geray, raggaa la geray, laakiin waa shakhsiyaad. Waay, sidee madaragtay ummad dhan oo Ciisaa oo loogu yeedho Ciise weyn, Ilaahay baa weyne, ya sidee madaragtay ay saas noloshaasoo kale ay Jabuuti u galeen? Ogaaska ay iyaku doorteen uu inuu Cumar Geele keenay, iyo kuma doonane, Ciise ma doonane, ina Cumar Geelaa keenay. Ogaas uu Ciise doorto, Ilaahu naxariistay, waxaa ugu dambeeyey maaragtay in magaciisii Ogaas Xasan Xirsi, Ilaahay karaamadiisii iyo ducadiisaba Ilaahay maaragtay hana siiyo, Ilaahayna jannada Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafe. Laakiin Ogaas Mustafe been laga sheegin, inuu Cumar Geelaa keenay, ina Cumar Geelaa keenay. Ciisoo dhanna way ogyihiin, gandaha meesha joogoo dhanna way ogyihiin inuu Ismaaciil gacanta ku wala qoray. Waad arkaysiin waxaa maanta ka taagan City iyo Shiniile, Aadan Faarax. Waad arkaysiin oo Aadan Faaraxun dhegaysanaya haddeertoole oo kule doorasho xalaalaa jirta, doorasho maaragtay wadanimaa jirta, doorasho dadkuna dooranayaan baa jirta. Ilaahay baa nagu dhaariyaadhe. Waxaa cajiiba, waar ka Ciisee jooga Etoobiya, ka Ciisee jooga Soomaaliya iyo ka Ciisee jooga Jabuuti, maxaa mid midaas ka dhigay? Waay aw doorashada xalaasha uu sheegaayo ee ka jirta maaragtay Etoobiya ee saaka ay u soo dareereen Shiniile, Aadan Faarax uu Ciise hor boodaayo, waar see wax yihiin? Waar habaarka Ciise ku dhacay halkuu ka yimiday? La raison est là. Habaarka Ciise ku dhacay halkuu ka yimiday? Ciise maxaa habaarkaas ku riday inuu Ilaahay madaxdoodu ay cadaalad daradaas ay Ilaahay ka sheegtaan, ay Ilaahay ugu dhaartaan, oy ummadda u sheegaan cadaalad baan wadnaa, cadaalad baan wadnaa, iyakoo madaragtay cadaalad darro ku nool oo cadaalad darro hor kacaya? Waay, sidee ku dhacday? Andhaafna madaragtay Etoobiya, aan Jabuuti usoo noqono. War saacaddan nila hadlaya, reer Jabuutiyow, saacaddan nila hadlayo, Khadra, reer Cumar Geelle dhammaantoodoo dhan, dhammaantoodoo dhan waxay guud joogaan Haramuus bay joogaan, guriga Ismaaciil Cumar Geelle sariirtay joogaan oy wala baroranayaan. Shalay tole waa ninkii malqaayay gabadha walaasheena ee madaragtay Fatxi Bukaaco. Warkay nii sheegaysa in ninkan 100 jeer ka hadlayay, 100 jeer baan ka hadlay ninkaas, si fiican baan u garanayaa. Waa magaciisii Ismaaciil Taani oo ka soo jeeda deegaanka Ooseli leerahay. Ooseli ninka garanaya ayaa garanaya oo reer Cigaala. Ooseli buu ku dhashay Ismaaciil Taani, waana ninka aabbaha ka ah ya Geeska Afrika wixii madaragtay terrorist oo dhana, wixii terrorist oo dhana Hadday noqoto Alqaacida, hadday noqoto waxa kale ee Yemanta jooga, inta joogta Jabuuti, inta joogta Soomaaliya, inta joogta madaragtay, waa Ismaaciil Taani. Maraykanku waa kaa. Fatxi Bukaaco waxay sheegtay iyadu, Fatxi Bukaaco waxay sheegtay iyadu arrimaha ku saabsan lacagta fooga ee dollarka ma aha, qayb bay kaga jirtaa, laakiin arrintu waxa weeyaan waa terrorismka, waa terrorismka. Magaciisii ii sheega, magaciisii Fahad Yaasiin. Waxyaalaha loo qabtay ee Jabuuti loogu hakiyey ee halkaas lagaga doonayo in madaragtay lagu khaarajiyo waxa weeyaan waa argagixisada. Argagixisada Jabuutina ninka gacanta ku haya ee lacagta gacanta ku haya ee wax walba inuu Cumar Geelle geliyey oo uu la socdo oo uu ka cabsoonaayo waa Ismaaciil Taani. Maraykanna shalay buu qaatay, Maraykanna shalay buu qaatay isagoo masaajidka ka soo baxay waa la qaatay. Ilaa imaka sida igu maqala wuxuu joogaa xeradii ciidanka Maraykanka ee Lemonnier. Xasan Madoobe, Xasan Siciid Kheyre oo u tagay Maraykankana waxaa li niyow shaqan ku jirnaaye dib noqo, iska noqo. Macnaheetu waxa weeyaan Maraykankii mar hadduu halkaa uu maray, waay maxaa Maraykanka maanta soo dedejiyey? Waay? Sababtoo ah Maraykanku wuxuu malqay, uu ogaaday, anaa nii sheegaya ummadda reer Jabuutiye, yaa argagixisadii wax qarxinaysay, wax dilaysay, wax gubaysay yaa Jabuuti soo gashay. Ninka soo geliyena waa Ismaaciil Taani. Arrintaas Maraykanku wuu ka warqabay, wuuna ogaaday. Faransiis muxuu la aamusan yahay? Waay Faransiis muxuu u qaban waayey Ismaaciil Taani iyo hebel? Muxuu u qaadan waayey? Waay? Waa su'aal. Maraykan maxaa ku kalifay? Maraykan amarkaa maxaa ku kalifay? Sababtoo ah khatarta meesha ku haysa ay raggii soo galayaan yuu arkay. Xaggayna ka soo galayaan argagixisadu? Halkay ka soo galaysaa? Anaa nii sheegaya, Somaliland bay ka soo galaysaa, Hargeysay ka soo galaysaa, Muuse Biixi Hargeysayay ka soo galaysaa. Maraykankuna wuu og yahay, Faransiisna wuu og yahay argagixisada ka socota maaragtay Soomaaliya, Muqdisho, inuu saldhigeedu yahay Jabuuti iyo Hargeysa. Taas Maraykan wuu og yahay, Faransiisna way og yihiin, way ka aamuseen. Laakiin mid baa khatar ku ah: markay Hargeysa fasaxday inay raggu soo galaan Jabuuti. Raggu Jabuuti way joogaan, raggu Jabuuti way joogaan, lacaguhuna way yaallaan, waan ognahay, waa la wala og yahay. Waa mid baan laakiinse nii sheegayaa reer Jabuutiyo, xasuus dib u noqda, dib u noqdoo dib u eega. Ya 90-adii baan jecelahay, 90-adii baan jecelahay, ya markii madaxweynaha Panama, markii madaxweynaha Panama Daniel muxuu Noriega, Daniel Mone Noriegaan jecelahay, General Noriega, madaxweynihii Panama, uu Maraykanku ku soo duulay, uu caasimadda Panama soo galay, uu aqalka madaxtooyada ugu tagay, Noriega uu kala soo baxay, uu kadib uu geeyey ilaa iyo maaragtay xabsiga Guantanamo. Waa mid Maraykanku ma gaban, toos buu soo duulay, Panamuu soo degay, Noriega wuu la baxay, wuxuu dili karee maaragtay ku xidhnaa wuu dilay, Noriegana wuu qaatay, Maraykan buu geeyey, xabsigiisii buu geystay. Taabaa aniga ii dhaliila oo ii caddaynaysa Maraykanku inuu go'aan gaadhay inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu sugayo keli hatay, uu sugayo keli hatay intay naftu ka baxayso. Waxba uguma taala Maraykanka inuu Cumar Geelle hadduu qaato maanta uu xabsiga geysto aba uu dibadda geysto. Inuu Cumar Geelle waa khalaas, Ilaahay buu hortaagan yahay, san annakuba Ilaahay hortaagana. Laakiin isagu xaaladdiisu maanta walaa xabsi buu Maraykanku geeyaa aba Maraykanku uu soo qaataa, xaaladdiisu waa taa. Oo mar haddii reerahoogii iyo raggii la dhashay mar hadday baroranayaan, macnaato Maraykan uma baahno. Laakiin Maraykan muxuu u baahan yahay? Maraykan wuxuu u baahan yahay inuu qaqabto raggan madaxda isku sheegaya. Waa mid, waa mid. Marka mid baan nii sheegayaa, reer Jabuutiyo: Maraykan iyo Faransiis, Maraykan iyo Faransiis yaan isku hadlayn karaynaa? Way noo caddahay. Faransiis waa ninka maanta halkaana soo gaadhsiiyey, waa ninka shalay toole arkaayey, uu Maraykanna arkaayey caasimadda dhexdeeda Canfar iyo Ciise lagu gumaadayo. Faransiisku waa ninka madaragtay aan nii sheegay horeba in arrinta furuudka ee anigu aan beenta aan dhex galay ee lanagu waalay dariiqa loo diyaarinaya Ismaaciil Cumar Geelle si madaxweyne u noqdo. Waad ogtiin, waad garanaysiin. Furuudka yaa asaasay, yaa ka dambeeyey? Faransiis, Khadra, Faransiis, Xasan Guuleed iyo Canfar kale oo badhna ay dhinteen, badhna nool, yaa arrinta ka dambaysay, arrinta furuudka. Isagu Maraykan wuu daawanaya. Muxuu u daawanayay Maraykan? Wuxuu u daawanayay uu ku ixtiraamayey, wuxuu u daawanayay uu ku ixtiraamayey ninka Faransiiska ah oy ku wada jiraan NATOga, ururka madaragtay militariga ee Yurubiyanka. Boore Sacaada, waan ku salaamay, soo dhowow, soo dhowow, waad mahadsan tahay. Waa taas ixtiraamkii Maraykanka. Markaas taabaa keentay inuu arkay Faransiiskii inuuna waxba qaban karayn, uu meesha qurminaayo, inay meeshu qurmayso, ay gudaafad noqonayso. Way caddaatay Faransiis haddii loo daayo. Su-aashu marka waxa weeyaan, Faransiis maxaa dantu ka leeyay? Maxay tahay inay Jabuuti gubato, inay Jabuuti baaba'do? Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Faransiis danta uu ka leeyahay waxa weeyaan, markuu shalay naga socday Jabuuti oo baaba'san bay ahayd, Jabuuti oo magac leh aba Jabuuti oo maaragtay dikada ay wax ka soo galayaan. De Faransiisku ma arki karaayo. Faransiisku dhulku gumaysanayo meel kastuu joogo waa inuu dadka gaajo u dilaa, bilaa cilmi ka dhigaa, darooga uu siiyaa, ummad baaba'san waa inuu isagu maamuli karaa. Waa mid. Ummaddii Jabuuti maanta ummaddii hore maaha. Waxbay aragtay, waxbay maqashay, waxbay barteen, adduunkay la socdaan. Social media aan maanta aan ku wada hadlayno yay anigana dhegaysanayaan, dhegaysan doonaan. Faransiiska markaa arrimihiisii dhulkuu gumaysan jiray iyo waxa uu joogayba faray kasii baxaysaa. Waana midoo wayna socotaa. Shanta sinood soo socota, shanta sinood soo socota, Faransiisku inuu Afrika joogayo way adagtahay. Shanta sinood soo socota Faransiisku inuu joogaayo Afrika way adagtahay. Waxay u badan tahay Faransiisku inuu Afrika ka baxaayo, sababtoo ah wax uu gacanta ku hayo ma jirto. Dal kasta uu joogo o dhanba Way ka hoos baxaysaa. Afrikaankiina way kaceen, way arkeen waxa uu yahay iyo siduu noo galaayo iyo siduu ummadaha u galay iyo siduu dalka iyo meel kastaba u baabi'iyey. Waanad ogeyn weliba waxa uu Jabuuti ka sameeyey, waxa uu Jabuuti ka sameeyey Faransiisku waanad ogeyn, laakiin dhib badan buu noo geystay. Isagaana abuuray Xasan Guuleed, isagaana dhigay Ismaaciil Cumar Gelina, isagaa ku bedilay oo annaka ruwaayad nooga dhigayay inuu madaragtay Ismaaciil Cumar Geelle necab yahay. Markii dambena nagu afgembiyey. Imikana nin kaluu soo wadaa, waan ognahay Faransiisku ma quusan, nin kaluu soo wadaa oo taliska Ismaaciil Cumar Geele ku jira oon magaciisa aan diidaya inaan sheego. Waan ogahay, waan garanaya, oo weliba Canfara weliba, laakiin ma soconayso. Faransiisku nin buu wadaa oo uu iskaga dhigaya Canfar jacayl inuu qabo. Uu leeyahay ba Ciise waan ku shaqaystay, 45 sannood baan ku shaqaystay, marka nin Canfar baan dhigayaa. Laakiin waayo ninkuu dhigaayo de waa nin Canfara oo dabadhilif oo inuu Cumar Geelle u shaqaynaya. Waan ogahay, waan sugayaa intuu Faransiisku dhawaaqaayo intay ka soo baxayso. Nin kalena wuu jiraa iyo rag kale oo iyakuna durmaanka loo tumaayo oo Faransiisku maaragtay uu labada geem ciyaarayo. Ha, way jirtaa, way jirtaa nin kale oo Ciise ah oo Faransiiska durmaanka uu la tumaayo iyo nin kale oo Canfara, labadaa geem buu Faransiisku ciyaarayaa. Nin Canfareed uu xagga hore soo dhigaayo iyo nin Ciise ah oo aan diidayo inaan magaciisa sheegay isagana, laakiin labaduba Faransiis baa wada oo weliba ninka madaragtay Canfareed Khadraa wadda, ninka Canfareed Khadraa wadda, Faransiiskuna wuu ku daba jiraa. Nagiib maaha, iska ilooba taas. Nagiib maaha, iska ilooba taas. Nagiib Bendaac iska ilooba. Nagiib Bendaac ilaa un problème psychologique, maskaxdu ka bukaa. Marka iska ilooba wiilkaa yar, maskaxaan normaal maaha. Ka dhacamina maaha, ka dhacami maaha, iska ilooba. Ka dhacami isagu wuxuu raadsanayaa hadduu helo maaragtay meel yaroo ministera aba meel yaroo uu wax ka helo, isagu intaabaa kafeeyaa. Shaqadiisa wuu dhammaystay, inuu Cumar Geelluu raacaya isagu. Ka dhacami iyo inuu Cumar Geelle meel bay kula socdaan, maca salaama. Marka problemku marka waxa weeyaan, Canfarigu Faransiisku wuu wataa, ka Ciisena wuu wataa, ood maalin walba durmaanka aad malqaysiin. Waa group dhan oo Jabuuti jooga, bannaanka jooga, oo laysku diyaarinayo. Laakiin groupka ninka Canfareed Faransiiska Khadra la wada, ninka Ciise uu Faransiisku uu wado iyo ragga uu wado waxa weeyaan waa keligood oo heshiisku halkaa ka socdo. Laakiin meesha waxaa ka baxay Maraykan. Maraykan weli ninna weli ma dooran, laakiin mid baa u cad, Maraykanka wuu ka soo horjeedaa in uu ay Jabuuti inay gubato, Maraykanku ka soo horjeedaa. Laakiin Faransiiska dantiisa maaha, he don't care, shaqadiisa maaha. Laakiin wuxuu haystaa inuu sii joogayo Jabuuti. Jabuuti markay gubato Faransiisku inuu sii joogayo yuu haystaa. Bal waan eegaynaa arrimuhu markaa maxaa see waxu jiraan. Waxaan doonayaa inaan u sheego ragga Ciise abtaladaya, waar Jabuuti in la qarxiyaa la doonayaa. Okay, way noo caddahay.
In la qarxiyo yaa la doonayaa, way noo caddahay. Mid baan markaa Ciisow kuu sheegayaa, abti, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Jabuuti saacaddan nila hadlayo, Belbela, Bekaduus, Waraabaley, Xayaabley, Balaayakajin, Kinicaley, hubku intaabuu daacayaa. Cali Sabiix hubku waa la soo geliyey. Casaamo Geestiir hubku wuu yaallaa. Calicadda wuu yaallaa. Ciidamo dhan oo diyaarna waa diyaar. Looyocaddo korkeeda marka la gaadho, Toqoshi marka la gaadho, ilaa iyo madaragtay Cabdulqaadir, ugu yaraan 3500 oo nin baa jooga oo diyaara. Intaa waxaad ku xigsiisaa iyaduna ciidanka iyo jabhadda Isaaqa, iyaduna waa diyaar. Maxaa la isku diyaarinayaa? Jabuuti way bilaabmaysaa. Su-aasha marka, Ciise ma Ciisa Ciise ku bilaabaya mise Ciise Cafar buu ku bilaabaya? Anaa nii sheegaya marka qorshaha socdaan nii sheegaya. Waa reer Jabuuti oo dhegeysta, waa Ciise oo dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Waxaan la hadlayaa abtaaladee baan la hadlayaa. Waxaan nii sheegayaa qorshaa la maleegayaa oo Canfar lagu gumaadayo oo lagu dilayo. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Dabka Canfarta lagu gubaayo ee Canfarta lagu laynaayo yaa la yskaga dhigayaa inay Canfarta Etoobiya iyo Eritrea inay soo kacdo si madarta Ciise loo mideeyo. Taliska maanta ee burburaaya cabsidiis wuxuu ka qabaa Canfar kama qabo, Ciisuu ka qabaa, oo Ciise inuu ku soo dhaqaaqaayo uu ku soo socdo wuu arkayaa. Aniga nii sheegay, niga yidhi brograamkii iyo qorshihii la waday City wuu socon waaye. Qorshihii City mar hadduu socon waayey, waa in qorshe kale la keenaa si Ciise loo mideeyo, si Ciise loo mideeyo oo raggan xukunka Jabuuti jooga ay u badbaadaan. Maxay ku badbaadi karaan? Waatay moodayaan, laakiin maxay ku badbaadi karaan? Nacam, waa in Canfar loo tusaa inay Jabuuti ku soo socoto oy Canfarna wax maleegayso. Marka Canfar waa in la dilaa, Canfar waa in la gumaadaa. Please, waxaan iga codsanayaa hadalladeeda Faransiiska u turjuma, hadalladeeda maaragtay af Xabashi ku turjuma, hadalladeeda maaragtay af Canfar ku turjuma. War Canfaray dhegiina fura, Canfaray dhegiina fura. Beritol ha oranina maan ogeyn iyo maan garanayn iyo Suldaan Cabdalle Dabarkaale nooma sheegin. Anaa imika niisii sheegaya. Tii shalay ka dhacday Belbela id Cabdilaahi Cabdi arkayseen, ciyaar bay ahayd, ciyaar bay ahaydoo waxay ahayd carruurka cabsiis bay ahayd. Ta runtaa iminkay soo socotaa, ta runta iminkay soo socotaa. Waa in Canfar la laayaa. Okay, Canfarta halkee laga laynayaa? Maaha Jabuuti. Anaa nii sheegaya, Canfarta Jabuuti maaha. Canfarta waxaa laga laynayaa waa Tajoora iyo Ubuqo. Rag baa la samaynayaa oo Canfarta ku dhex jira oo hub soo qaadaya oo Tajooro keenaya, Ubuqna keenaya, Abaranda oo halkaa lagu bilaabayaa. Maxaa markaa la tusayaa? Tii shalay fruudkeed ee Tajooro ka bilaabantay yaa soo socota oo bisa mar horay socotay, way ku guulaysteen. Mar labaadna maxaa loogu dayi lahay? Nacafartu waa doqmahaas, waa Ciisuhuna de waa taantaaniintaas, waa doqmahaase. Ciisena markaas buu maaragtay mid noqonayaa. Ciisow buldhe, Canfar baa soo kacday, Canfar baa dhul qabsanaysa, Canfar baa hub soo gashatay.
Ciisow buldhe, Ciisow walaalna. Sheekadu ciyaartaas waa taas, waa nii sheegaya. Scenariogaas wuu socdaa, laakiin problemku muxuu ka taagan yahay? Canfarta Tajooro lagu dilaayo ee loo diyaariyey iyo Canfarta Ubuq lagu diyaariyey in lagu laayo yay doonayaan in ay Arxibana ka bilaabanto. Marka macnaheetu waxa weeyaan, ragga Ciise ee abtaladeeya ee shalay daawanayay waxa Ubuqi Tajooro ka dhacayay, Arxibana wixii ka dhacayna daawanaya, mar damba ma dhacayso. Canfarna ma aamusayso. Laakiin haddayba noqotay arrintu adhe Canfar ha la dilo si Ciise loo hubo, Ciise looga dhigo united oo midnimo Ciise la keeno, waa waali, waa waali. War mar bay dhacday, labay dhacday, saddex bay dhacday. Wax Ciise Ciise hadduu madaragtay isagii uu wax cadaalada uu ku heshiin waayey oy cadaalad dara taagan tahay, ma ummad kalea la gubayaa si Ciise loo mideeyo? Waa nasiib daro. Waa mid reer Jabuutiyo dhegaysta, waad garanaysiin ragga waxaa samaynaya. Raallihaada. Cajaladdan meel dhigta, cajaladdan meel dhigta, taariikhday galaysaa. Cajaladahayga oo dhan taariikhday galayaan. Waxaan ka hadlaya o dhan ba wax beritoole nagu soo baxaya. Raallihaada. Arrimuhu waa kaa. Problemka u weyn, Ciise wuxuuba maaragtay ka dhigtay si uu mid u noqdo inuu Canfar meeshii ugu dhoweyd waa halkee? Waa Jabuuti, oo dad maaragtay masaakiina oo bilaa huba in la laayo oo la dhaa cadowgii Canfareed baa hub soo wata ee Ciisow soo kaca. Arrimahaasuna Faransiisku wuu ogyahay. La France est au courant. Faransiisku wuu ogyahay, wuuna garanayaa. Waxaaba dhici kartaba waxyaalahaas talooyinka inuu Faransiisku dhiibayba, siduu shalayton u dhiibay tii fruitka uu maantana u dhiibayo. Laakiin danta uu ka leeyahay maxay tahay? Faransiisku dantuu ka leeyahay waxa weeyaan waa Ciisiya Canfar ha isku gubtaan, ha baaba'aan, ha dhammaadaan. Waan ku salaamay Saciid. Marka sheekadu waa taa, sheekadu waa taa. Marka problemku marka waxa weeyaan, waar Ciise aan horaan iigu sheegay, maantana waan iigu celinayaa, waar Jabuuti haddaad gubtiin se u socotana waa ninka arkaaya maanta. City way guban, halkaa iyo Ooseli iyo Bulaxaar iyo Lughayana way guban. Laba Cali isma weydiinayso. Ragga Jabuuti laynaaya ee Canfar layn doona ee loo diyaariyey, uu Generaal Zakariya diyaariyey, Generaal Zakariya uu diyaariyey, odaga 90 jirka, cadaabta Ilaahay ha geeye, Ilaahay cadaabta ha geeye. Waxa weyan inta uu dhiig gacanta kula jiro iyo intuu dad laayay, c'est incroyable, c'est incroyable. Odagaas naxariisba male, naxariistii way ka guurtay, naxariistii way ka guurtay Zakariya. Ilaahay cadaabtaa geeye. Waa maanta igu horeysa qof aan habaaro oona Ilaahay cadaabtaa geeyo. Maan oran Ismaaciil Cumar Geele, Zakariye. Ha Zakariye gacmaha dhiigga uu ku leeyahay iyo waxa uu ka qabtay maaragtay Ubuq iyo Tajoora iyo maaragtay Halkaa iyo madaragtay Xanle ilaa iyo Goobacad ilaa iyo Galaafi wax uu ka sameeyey ya Zakariya, wax maskaxda soo galaya maaha. Daahir Fataxow, waxa weeyaan adeerkaa waa ka adiga ku gubaaya ee Jabuuti gubaaya ee carruurtaada gubaaya adeerkaa. Marka habaarkaygu anuu Ilaahay baan ka baryayaa, laakiin habaar muxuu ka tarayaa? Waa dhigacbaaye. Anuu hadalkan hadlaayo, Daahirow, adaan ku badbaadinayaa, adoona waxba galabsan, adoona waxba samayn. Yaa marka la malqo Daahir Fatax waxa adeer waa maara Zakariya, qoorta lagaa goynaya. Waata ka socota Jabuuti imanka dhacaysa haddaanan ka hortagin. Daahir Fataxow, maanta waad ku faanaysaa oo waxaad istusaysaa Zakariya inaad daafacaysid adeerkay maarata ka daa habaarka, laakiin innocent baa u dhimanaya, ninaan waxba galabsan oo magac Mamaasan wata oo magac Zakariya wata qabiilkiisa, ina Cumar Geelo wata, ina Xasan Madoobe qabiilkiisa wata, ya Jaamac Cali Geele qabiilkiisa wata, yaa u dhimanaya oo u baaba'aya. Taas aniga way caddahay. Sababtoo adhe waxay u imanaysaa taas aan nii sheego, waanad garanaysin. 95% ciidanka militariga ee jooga maarata Tajoora, Ubukh, Dakhil, Jabuuti, meel kasta jooga, 95% waxay ka yimaadeen City bay ka yimaadeen. Inta kale waxay ka yimaadeen Oseli, Bulaxaar iyo Lugaya iyo Geerisa. Marka waxay ka naxayaan ma jirto, waxay ka naxayaan ma jirto inay gubaan, inay dilaan, inay baabi'iyaan. Waa amarka loo dhiibay, laakiin waa jaahiliin. Problemka wuxuu ka taagan yahay ragga waxaa samayn doonaa madaxdoodu waa jaahil. Ragga ofisiyeega ee wax garanayana, ee wax garanaya cilmilana way ka saareen, ee reer Jabuuti way ka saareen. Hadda mamaasankii reer Jabuuti ee asalka ah waa laga saaray ciidanka, amarna lagama qaato. Waxa amarka wada ee wax dilaya, wax gubaya waa mamaasanka iyo ragga u dhashay maaragta Etoobiya ee Ciisaha kale ah yaa amarka loo dhiibay oo wax dilaya oo gubaya. Waana iyaga, waana City, waana halka, waana midoo dilka ay masaakiinta Canfareed iyo waxa Jabuuti jooga ay dilayaan ay ku talagaleen waxa weeyaan waa aargoosi iska cad. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, aargoosigu muxuu yeedhaa? Dee aargoosi labaad buu yeedhaa, waana soo socotaa. Marka anigu baaqayga waxaan ku dirayaa oon dowladda Faransiiska u sheegaya, igana turjuma. Faransiisow, Faransiisow, waxaad Jabuuti ka gashay waan ognahay, dalkaa Jabuuti saad u baabisay waan ognahay, halkaadna soo gaadhsiisay waan ognahay, saan u baaba'nay waad og tahay, saad noo baabaysay waan ognahay. Faransiisow, Faransiisow, in yar baa kuu hadhay, ummaddu way kaa dharagsan tahay. Anugu waxaan kugula talin lahaa, Faransiisow, maantay kugu dhowdahay inaad saxdid 45kii sannadood ee khaladkaad ku jirtay iyo 150kii sannadood eed khaladkaad ku jirtay. Macnaato 200 sannadood ku dhowaad yaad Jabuuti aad laaqaysay. Waar maantay kugu dhowdahay, Faransiisow, maantay kugu dhowdahay, maantay kugu dhowdahay. Reer Jabuuti way kaa dharagsan yihiin, Etoobiya way kaa dharagsantahay, Soomaaliya way kaa dharagsantahay. Soomaaliya waad og tahay ya labadii nin ee nabad sugiddaha eed u dirtay Sheekh Shariif baan jecelahay markuu madaxweynaha oo inuu Cumar Geelle kuu soo diray nin oo Daari Caweys uu soo sii daayey oo aad lacag kaga soo qaadateen oo la yidhi Daari Caweys buu ka soo baxsaday. Nin kalena Al-Shabaab markii la dilaayey ee lagu baabi'inayay. Waxaan jecelahay magaciisi muxuu ahaa? Adjudant chef waan loobee ee lagu dilay. Marka waan ognahay waxaasoo dhan, waan la socnaa. Faransiiso, inuu Cumar Geelle wuxuu kuu geystay waad og tahay. Raggaa aad geysay Muqdisho ee aad ku geysay suxufiyiin, journaliste ee ahaa nabad sugidda ciidanka militariga ee Faransiiska, waxaad gelisay god libaax baad gelisay. Yaana maaragtay kugu casiray? Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle yaa basaasay oo Al-Shabaabna ay sugaysay. Ragga marka lagala baxay Hotel Saxaafi Muqdisho, ya Al-Shabaab yaa u sheegay? Ismaaciil Taani hala weydiiyo, Ismaaciil Taani hala weydiiyo. Ismaaciil Taanina ayuu la shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka raggaagii Faransiiskaha ee midna la dilay, midna maaragtay aad lacag ka bixiseen, weydii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ismaaciil Taani. Marka Faransiisow, taabaa kuugu dambaysa adiga. Anigu ninka kula hadlayo waa nin aan cadowgaaga hayn, waa nin madaragtay aad saaxiibatiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale, waa nin aad siisay madaragtay waraaqadihii Faransiiska, waa nin aad madaragtay dhowr jeer uu ku weydiistay ilaa iyo Dubay meel kasta i gacan qabo ood iga aamustay. Mar baad i caawisay, laakiin dee caawimaad maaha. Waa waraaqadaha Faransiiskaan haystaa oon ka soo dhaafay Addisaba, ood France markaan imiday aad idejisay. Waa mid intaa waan kugu abaal celinayaa oo been kama sheegayo. Laakiin Dubay markaan maaragtay aan ku jiray khatarta inaan laydila la doonayo, een cunto joojista aan sameeyey 7 beri, waad igu qosashay. Baaqaan u soo diray Emmanuel Macrona waad ku qosashay. Marka anigu cadowgaaga ma yihi, laakiin runtaan kuu sheegaya. Anigu maskaxaan iyo fikir ahaan waxaan yahay oo laygu tilmaamaa pro français, laakiin haddaan saaxiiban nahay waa inaan runta ku wada hadalnaa. Meeshaad ku dhimanaysid maantaan kuu sii sheegayaa waa Jabuuti, waa Jabuuti. Maantay kugu dhowdahay inaad Jabuuti aad wax ka qabatid ood ummaddaa Jabuuti aad badbaadisid ood Maraykan la shaqaysid, ood Maraykan la shaqaysid. Ha adiga karti aad keligaa leedahay oo aan kaa sugayno meesha ma taallo oo waan ku ognahay, laakiin Maraykan dabakac, Maraykan weydiisoo la tasho. Waa mid, waa Jabuuti inaan badbaadina haddaan doonayno inaan ayna ka dhicin Jabuuti wixii ka dhacay Ruwanda ee Kigali aad joogtay aad daawanaysay. Jabuuti hadday ka dhacdo, wallahi inaad joogayn, wallahi inaad joogayn. Ha Kigali sidaad oga socotay yaa Jabuutina oga socon. Wallahi baan kugu dhaartay, waa magaci Ilaahay. Kigali wixii ka dhacay inay Jabuuti ka dhacdo xaaraan bay ka tahay. Marka maantaynu kugu dhowdahay adiga Maraykan. Talada nii soo dhibinay waa maxay? Kow, ciidanka sesooga armée faransiisku iyo armée amerikaanku iyo haddaad kaashanaysiin Chinaha ood u baahantiin inaad sesooga aad qabatiin ood ciidanka sesooga iyo duwaabadaha jooga aad ka dhigtiin totalement démobilisé. Helicopterada kiciya, diyaaradiina diyaariya. Laba mid ha yeeshaan: inay isdhiibaan oo duwaabadahoo dhan aad qaadiin ood xerada maaragtay Shabeelley aad geysiina Maraykanka iyo Camp Lemonnier oo halkaa la geeyo duwaabadaha. Kow, duwaabadahoo dhan, artillerigo dhan, artilleriga iyo duwaabadaha number one waa in laga qaadaa. Ciidanka siduu u dhan yahay, ciidanku siduu u dhan yahay waa in démobilisé laga dhigaa hubkooga iyo waxoo dhanba totalement. Waa in aad la wareegtiin, adiga iyo Maraykanku aad la wareegtiin securityga maaragtay dalka dhinac walba oo aad qabatiin ciidanka Jabuuti dhammaantood. Ay kala doortaan inay nila dagaaltamayaan iyo inay maaragtay isdhiibaan, ay hubka dhigaan. Laakiin markaad qabatiin ragga madaxda, Zakariya, Jean Zakariya, Jaamac Ali Jaamac, Ismaaciil Taani waa la hayaa. In intaasoo dhan iyo ragga madaxda koorka aad wada qabatiin, mid mid aad u qabatiin, ciidanku waa isdhiibayaan, ma dagaaltamayaan, ma dagaaltamayaan. Xagee tagayaan ciidanku? City bay tagayaan. Cityna yaa u jooga? Etoobiya ma ogolanaysaa in ciidan City ah oo Jabuuti jooga inay qoriga la soo galaan Etoobiya? Yaa ogolaanaya? Qofna ma ogolaanayo, qofna ma ogolaanayo. Marka dantooda maxay ku jirtaa iyo noloshoodu? Inay isdhiibaan oy qoriga dhigaan oy sugaan dowladda cusub waxay ugu talinayso, waxay ugu qabanayso iyo siday u soo dhaweynayso iyo waxa ay la qabanayso, ay ku qabanayso inay City dhisto, inay Bulaxaar dhisto, inay maaragtay Zaylac dhisto. Waxaasoo dhan qorshahayagu wuu badan yahay. Laakiin maxaan kaa rabnaa, Faransiisow? Niyo maantay kugu dhowda, wallaahi baan kugu dhaartay, waa magac Ilaahay. Jabuuti hadday ka dhacdo, Jabuuti hadday ka dhacdo tii Kigali ka dhacday oo mar dambe Canfar lagu gumaado, Ciise dambena lagu gumaado caasimadda dhexdeeda iyo magaalooyinka kaleba, wallaahi Faransiis ma joogaan. Xaaraan bay ka tahay. Ummadoo dhan baa kacaysa oo Faransiis oo dhan maarata odhanaysa: annaku ma nihin, waadna garanaysaa, annaku Senegal ma nihin, Cameroon ma nihin, Mali ma nihin, dadkaa ma nihin. Annaku waxaa la yidhahaa Soomaaliya Canfar. Soomaaliya Canfar markay ku diidayso, waxa weeyaan laba calis ma weydiinayso. 48 heures maximum, 72 heures baa lagu leeyahay: Faransiisoo bax, Faransiisoo bax. 72 heures yaa lagu qaban, waad bixi. Dib dambena uguma soo noqonaysa, dib dambena uguma soo noqonaysa Jabuuti. Warkaas wuu cadyahay. Jabuuti un maaha. Jabuuti haddaad ka baxdid, Soomaaliyana waad ka bixi, Etoobiya waad ka bixi, Eritreana waad ka bixi. Arag Faransiiso, Jabuuti haddaad ka baxdid, Etoobiya waad ka bixi, Soomaaliya waad ka bixi, Eritrea waad ka bixi. Macnaato intaasoo dal waa macasalaama, waa macasalaama. Halkaa markaad ka baxdid, Faransiis dambe lama arkaayo, ciidan dambe oo Faransiisa lama arkaayo. Macnaato Afrikada, West Africada oo dhanna indhahay ku soo eegaysaa Jabuuti, indhahay ku soo eegaysaa Afrikadoo kale, West Africadoo dhanna, from Mali, from Centrafrique, from maaragtay Togo, Gabon, kullu way kugu walkacayaan. Sidaa Jabuuti oo dhan bay kugu walkacayaan. Jabuuti waa Soomaali iyo Canfar. Soomaali iyo Canfarna dhimashana kama baqdaan. Shucubkuna mar hadday kaa soo horjeestaanna wax qaban kara ma jiro. Marka Faransiisow, taad ku badbaadaysa waa maxay? Waa adoo maanta ragga madaxda ee dhiigcabayaasha ee dalka burburinaya ee dalka gubaya waa inaad qabataa adiga Maraykan. Maraykanna waa kuu diyaar ood adiga arkaya waxaad ugu samayn lahayd Ismaaciil Taani, halkaad adu qaban lahayd yuu Maraykan kaa hor qabtay. Macnaato les Américains ont plus de couilles que les Français. Xiniyaha Maraykanka yaa kaa sarreeya dalkii aad 200 sano aad gumaysanaysay. Waa mid. Maraykankana waxba kumaa beritoole inaan waxaan aan sheegayo dhan isaguna saas leegu samey. Marka taa baan kaaga baxaya, Faransiiso. Aday kuu taallaa. Hal qof haddii ciidanka Jabuuti ay ku dilaan, xaaraan bay ka tahay. Faransiiso, ma sii joogaysid. Canfarta Itoobiyana way soo dhaqaaqay, Ciisaha Itoobiyana way soo dhaqaaqayaan, Canfarta Eritrena way soo dhaqaaqay. Jabuuti waa la soo wada gali. Maxaad samayn kari? Waxaad samayn karaysa ma jirto. Naga bax baa lagu leeyay, nadhaaf, nadhaaf baa lagu leeyay. Annakay noo taalaay, nadhaaf. Et tu vas tout perdre. Djibouti, l'Érythrée, l'Éthiopie et la Somalie. C'est fini. Dib dambe Faransiis laguma arkay halkaas. Waa khalaas. Marka adaana isku geystay, adaana isku geystay. Ce sont avec maaragtay tes conneries et avec la stupidité et la mafia de la France-Afrique. On en a marre. Khaataan baan ka joognaa la France-Afrique. Waxaa gaajada noogu dishay Yurub een adiga kuu baryayno ee aad na siinaysa maaragtay aide sociale-ka, annakoo Jabuutiyada ku noolaan karna si boqoraa. C'est inadmissible, c'est inadmissible.
War noloshaada iskaga nolow adigu, annakana nadaa nadaa oo maaragtay faraha naga qaad. Saaxiib baan kula nahay, walaal baan ku moodaynay, cadow baad nagu noqotay, cadow baad nagu noqotay. Aabbayaasheedii baad baabi'isay, hooyayaasheedii baad baabi'isay, annakaadna baabi'inaysaa, carruurteeduna inay baaba'aan baad doonaysaa. C'est inadmissible. Ma aqbalayni de, ma aqbalayni. Halkaa baan kaga baxay Faransiiska. Una turjumaana, please, si fiican ugu turjumaana. Waana garanayaa, waa khalaas. Marka waxaan doonayaa baaqan inaan usoo jeediyo saaxiibaday Maraykanka. Maraykanoo si fiican ii dhegeyso. Aniga waad i garanaysiin, aniga waad i garanaysiin, saaxiibkiin baan ahay. Edabta iyo asluubta aan leenahayna waad garanaysiin. Nin nadiifa oo dalkiisa iyo ummaddiisa jecelna inaan ahayna waad i garanaysiin. Maraykanoo adiga waxba kaama sheeganayay waxaad ummadda Jabuuti ku samaysay iyo waxaad ka geysatay, aan hayn aamusnaantaad naga aamustay. Waana midoo de waxa weeyaan heshiis baa naga dhexeeya adiga iyo Faransiis oo NATOgaad ku wada jirtiin, oo de meel uu Faransiisku uu joogo oo la yaraa pré carré français inaad ka laabatid waa mid, laakiin meel uuna Faransiisku uu laaqaayo oo uu gudaafad ka dhigay oo gudaafaddaa beritool adiga kugu soo baxaysa waa laga fiican yahay. Marka Maraykanow, Faransiis iyo adigaba qoraalaa nii qoray 90-kii, qoraalaa nii qoray 92-kii, berigii fruitka ee aan joogay Addis Ababa. Waad garanaysa waxaan ku qoray. Waxaan maanta sheegaayo yaan intaasoo sannadood ka hor aan sheegay inay Jabuuti gubanayso. Marka maan daawanaa ummadda Jabuutiye masaakiinta, ummadda Jabuutiye innocent-ga, ummadda Jabuutiye walaalka ah, inay rag kaloo shisheeyaa oo ka yimida city Etoobiya ka yimiday, Somaliland ka yimiday, inay Jabuuti ku ciyaaraan, ay gubaan, ay baabi'iyaan? Taas Ilaahay ma oran. Marka fadlan Maraykanoo, waxaan kaa codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca shicibka Jabuuti oona 100% kugu kalsoon, 100% kugu kalsoon, Maraykanow, waanan kaaga kalsoonahay intaan Faransiiska aan ku kalsoonahay anigoo Faransiisa. J'ai plus confiance aux Américains que la France-Afrique de Djibouti. Je ne parle pas du peuple français. Ummadda Faransiisku waa boqorro, ummadda Faransiisku waa dad fiican, ummadda Faransiisku waa dad naxariis leh, laakiin la politique française africaine, c'est de la merde, c'est de la merde. Et ce qui a foutu cette merde, c'est la France-Afrique, et on en a marre. La nouvelle génération, elle en a marre de cette France-Afrique qui a bousillé le développement et la fraternité pour l'Afrique. C'est terminé. Marka Maraykanow, chance baad maanta haysataa inay ummaddu geesku ay ku jeclaato. Ummadda geeska markaan leeyahay, ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, ummadda Eritrea ay ku jeclaato ood noqotid diigga meesha ka taliya oo aan dhegaysanno oo wax nala qabta oo horumarka na gaadhsiiya. Maraykanow, China muxuu noo qabtay? China lacagtiisu la ordayaa iyo shaqaalihiisa iyo tuugga iyo tuugiinta dowladaha tuugiinta yuu wax la dhistaa, uu wax la qabsadaa, uu lacaga siiyaa, uu weliba annaka hubka uu siinayana annaka lanagu dilaa. China waa kaa. Marka adiga walad adiguna ma aragtay aad khaladaad aad gashay, laakiin shalay toole mid fiican baad samaysay ood ka soo baxday Talibaanka Kabuul. Ma xuma, ciidankaagii baad badbaadisay, dalkaagii baad sumcadiisa badbaadisay. Waxaad tiri dalkan hadduu dadkii jooga haddaynay jeclayn aynay doonin, ininka nii taallaa. Si fiican baad samaysay, ummad dhan baad badbaadisay, dal dhan baad badbaadisay, caskartaadii baad badbaadisay, sumcaddii Maraykankana waad badbaadisay. Anigu Waxaan ku jiraa ragga taa kugu raacsan ee madaxweynihiina Joe Biden 100% salaan sharaf halkaa ugu soo diray, salaan sharaf. Marka taabaan kugu raacsanay. Aniga waad garanaysa, marka igama cabsi qabtiin, waad ogtihiin, waanad ogtihiin reer Jabuuti ninka ugu khibrad dheer, ugu waayaragsan ee garanaya siyaasadda Jabuuti iyo geeska ugu dheer inaan ahay waad ogtihiin. Ninka taliska Jabuuti uu halkaa uu habeen iyo maalinba dagaal ku waday, uu ka dhigay maaragtay bilaa lacag, uu ka dhigay maaragtay bilaa shaqo, uu ka dhigay wax walba, waad ogtihiin. Maxamed Abakari, bienvenue frère, gadagay gadagay camo, waad ogtahay Maraykanow. Marka aniga waxba igama, aniga igama cabsoonaysid inaad gacan qabatid ood garab joogsatid inaan madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti inaan noqdo oon Canfar iyo Soomaali Ciisaha isku keeno. Waad og tahay inaan kartidaan leh, waad og tahayna inaan beritoole haddii ay Jabuuti ay dhibaata ka dhacdo oo ciidanka Jabuuti ay dhibaato ay bilaabaan inaan iska celin karo, waad i og tahay. Ha ninkayga maanta London jooga ee miskiinkaas een waxba gacanta ku hayn, beritoole waxaan kicin karaa 20,000, 30,000 oo nin oo idaba kacaysa. Warkaas wuu cad yahay. Maraykanoodna waad og tahay, Faransiisna wuu og yahay. Marka taas waxaa nooga dhow oo nooga fiican, Maraykanow, Faransiisna wuu ku daba soconay. Fadlan Jabuuti si aad ku badbaadinaysid waatan. Marka hore waxaan kugu hambalyeenayaa shalay hadday run tahay oy dhacday arrintaas, hadday run tahay oy arrintaas ay dhacday ood go'aankaa aad gaadhay inaad Ismaaciil Taani aad qabatid. Waxa weeyaan Ismaaciil Taani waa terrorist, Ismaaciil Taani waa mafia, laakiin dee mafia ku dhex jiraa. Ismaaciil Taani kuma joogsanaysid ee waxa ku jira dowladda Jabuuti oo dhan ee madaxda saraa waad wada garanaysaa, korompiga iyo tuugga waad garanaysaa, lacagaha Maraykan iyo meel walba la dhigtay ee xaqdarada waad garanaysaa, waad garanaysaa ninka China jooga ee safiirka ee Cabdilaahi Migil, waraabo kalaahi, waraabo kalaahi mooyaan, waraabo toosaay mooyaan wuxuu yahay, lacagaha accountkiisa iyo Maraykan uu kala dhigdhigtay waad la socotaa. Chinihii baa fajacayba accountka maaragtay Cabdilaahi Migil markay arkeen inta malyuun ee dollar ee ku jirtee lagu soo shubay, uu kolba ka saaray, uu geenayo Canada, Maraykan, Faransiis, Jarmal, Dubay, waad og tahay. Marka Maraykanow, Maraykanow, s'il te plaît, Jabuuti way gubanaysaa. Ummadda Jabuuti waa laysku dirayaa. Ummadda Jabuuti Canfarta lagu bilaabayaa in la laayo si madaragtay loo sameeyo oo leeraa waxaa laysku keenayaa Ciisa, midnimo laysku keenayaa. Macnaheetu waxa weeyaan taliska Jabuuti ee baaba'aya iyo raggan maaragtay 45-ka sannadood Ciisena laayay, Canfarna laayay, waxay doonayaan inay ku badbaadaan. Waatay aaminsan yihiin inay madaragtay Ciise siday mid uga dhigaan waa in Canfar ay dilaan, ay baabi'iyaan Canfarta Jabuuti. Ya Canfarta Jabuuti oo aan hub haysan oo masaakiina oo gacmahoogu ay maran yihiin yaa la doonayaa sabab shalay tole tii fruitka ka dhacday oo mid la mid a in lagu bilaabo. Marka suurtagal maaha Maraykanow, suurtagal maaha. Waanan kuu sheegay 100 jeerna waan kaala hadlay, ciidanka Jabuuti 95%, 95% ciidanka Jabuuti, ciidanka maarata booliiska, securityga, waxa dalka xukumo oo dhanba waxay ka yimaadeen Etoobiya iyo Somaliland, waana kuwa doonaya dalka inay burburiyaan ay baabi'iyaan. Laakiin sidee ku baabi'inayaan? Waxa weeyaan waa inay ku bilaabaan inay Canfar ay horta laayaan, iyagoo iska dhigaya inay midnimada iyo walaalnimada Ciise ay meel iskugu keenayaan. Nin madaragtay curyaankiisii oo baabuur curyaana ku yaalla madaxtooyada hortiisa ka toogtay, Muxuu u sheegayaa Ciise? Nin maaragtay Ciise Buldhuqo dubaabadii oo la soo baxay duhur cad caasimadda ku gumaaday muxuu sheegayaa? Nin intaasoo madaxa sumeeyey oo Ciisa muxuu sheegayaa? Nin shalay toole 70 nin oo masaakiin oo Cafara oon waxba galabsan oo jooga maaragtay ka yimid Boorama oo Caasha Cadda ay maaragtay cunto qada ku siiyeen oy maaragtay hal geela u qaleen oy galabnimadii labadii marka saddexdiina ay toogasho ku bilaabeen, muxuu Ciise u qabanayaa? Cadaalad darro uu samaynaya ma jirto, laakiin waa khalad khalad sii galaya. Waxaad moodaa Faransiiska maxaa lagu yaraa? La fuite en avant. La fuite en avant waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan dee waxa weeyaan wixii gubanaya ha gubto, waxba igama gelin. Halkaabay raggan ay maanta ka fikirayaan. Waa midoo Canfar haddii la gumaado sidii shalayto loo gumaaday maantana la gumaado oo raggan ay walaaladood iyo wax walba ay ku dhex jiraan City oy u haystaan inay ka aargoosanayaan Canfarta masaakiinta ee Jabuuti ee laga aargoosanayo la gubaayo. Waxaad ogaataa Canfarta Etoobiya ma fadhiisanayso, Canfarta Eritreana ma fadhiisanayso. Orod bay ku soo galayaan Jabuuti, orod bay ku soo galayaan Jabuuti, xaaraan bay ka tahay. Marka Jabuuti haddii laysla soo galo, dhimashadu cirkay mari, dhimashada cirkay mariyo. Xagga dambe bad baan ku haynaa oo meelaan u baxsanna ma jirto. Xagga horena de waaba Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliyana waa adiga arkaya nolosha maanta ay ku jiraan, ummaddu dhexda ku baaba'aysaa, ku dhammaanaysaa. Itoobiyana dee Canfar baa kaa soo horbaxaysa, Canfar baa ka Canfarna wixii hori joogoo dhan ee taliskoo dhanba gacantay marinaysaa, gacantay marinaysaa. Waa laysla baabi'i. Dad badan oo innocent baa ku dhimanaya oo lagu baabi'inaya. Waa mid arrintani dhex taalla, xurguftani dhex taalla adiga iyo China. Waan ogahay, waan nila socdaa, waan ni fahmaya, waan ni garanaya. Waxaad tihiin laba nin oo adduunka lagu sheego super puissance, quwadaha adduunka Ilaahay baa weyne maanta ugu sarreeya waa China iyo Maraykan. Waan la socdaa. Maraykan waxa China waxaa meesha keenay taliskan iyo qurunkan baa keenay, isagoo lacag ka raadinaya oona kalgacayl u qaban China. Waan ogahay Chinana qorshaha uu wato iyo waxa uu doonayo iyo wuxuu wado uu Africa ka wado, waan la socnaa. Lakin please, please and please, saaxiibkaygii Maraykanow, annaka hanugu dilin nacaybka iyo xurgufta naga dhexaysa adiga iyo China, hanugu gubina. Hore baa loo yidhi meel ay laba maroodiya ay ku ciyaarayaan dee quraanjadaa ku baaba'da. Meel laba maroodiya ay iyo ku ciyaarayaan, ay boodboodayaan, quraanjadaa ku baaba'da. Marka annaka Jabuuti wax kale ma haysanin, Ilahay ka sokow. Dekedaa yar baan haysanaa iyo magaaladaa yar iyo tuulooyinkaas aan jeclayn inaan dhisno uu taliskaas uun waxba ka dhisin uu baabi'iyey. Marka s'il vous plaît, s'il vous plaît. Qu'est-ce que c'est cette histoire-là? Le petit tonton là, pourquoi il m'appelle en plein live? Qu'est-ce qui se passe? Bon, bref, c'est pas grave. Maraykanow, s'il te plaît, s'il vous plaît, monsieur l'Américain, on a que cette ville, magaalada kale taan haysanaa oo Jabuuti la yaraa, meel kale ma haysanin. Adiga iyo China waani dhex galaynaa. Intérêt-ga Maraykanka iyo intérêt-ga Chinaha waan eegaynaa oo wax madarata laga wada hadli karo, laga wada heshiin karo, parce que vous êtes quand même l'exemple de ce monde. La Chine et l'Amérique doivent être un exemple pour le monde entier, doivent être un exemple pour l'Afrique. Marka annaku ininka waxaan iga doonaynaa inaadna gacan qabatiin ood wax nala qabatiin. Faransiiskii aan aaminsanayn Oo 200 sanoodna gumaysanayay. Waa kaa wuxuu meesha noo dhigay, waxa meesha qurmiyey, waxa meesha baabi'iyey waa Faransiis. Ina Cumar Geele iyo Xasan Guuleed iyo dadkan iyo naagtan Khadre la leeyahay, waxaasoo dhan waa Faransiis. Sans la France, halkaa Jabuuti may soo gaari lahayn. Maanta waxaan noqon lahayn Singabuurka, maaragtay, East Africa noqon lahayn. Etoobiya wax badan baan ogahay oo aan la socdaa, adigu inaad ogtood garanaysaa, waad og tahay. Shalay markuu Abiy Axmed markuu noqonaya Nobel Prizeka, waxa uu ololeynayay oo safka hore geeyey oo ka dhigay Nobel Prizeka waa Faransiis. Waad ogtay Maraykan og, anna waan ogahay. Ingiriisi maaha, Maraykan maaha, China maaha, waa Faransiis. Waxa Etoobiya Abiy Axmed ka dhigay Nobel Prize halkaa gaarsiiyey waa Faransiis. Waxa Abiy markuu yimiday, uu Emmanuel Macron u yimiday, dhegta ugu shubay basaasad, madaragtay, u ahayd, madaragtay, weligeedba Faransiiska u shaqaynaysay, Sahle Work ee madaxweynaha maanta Etoobiya ka ah. Waad ogtay Maraykanow, waa Faransiis. Ha Emmanuel Macron yaa Abiy Axmed ka yidhi: "Warniyow, say naagu kugu jeclaadaan, say Africa maaragtay lagu soo eego, bal maanta naag baan kuu dhiibaynaa oo aan kugula talinaya inaad ka dhigtid madaxweyne, Sahle Work ka dhig." Sahle Work waxa weeyaan madaxweynaha Etoobiya. Waxaa dhisay ilaa iyo yaraanteedii, ilaa iyo Lycée Gabre Mariam Addis Ababa, waa Faransiis. Ilaa iyo jaamacaddeedii France, Baris iyo Toulouse iyo dhulka ay soo martoo dhanba waa Faransiis. Ilaa iyo marka affaires étrangères ay galayso waa Faransiis. Ilaa iyo markay Jabuuti timiday oy u basaasaysay Faransiis iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa Faransiis. Macnaata waxa weeyaan Sahle Work waxaa meesha dhigay waa Faransiis. Shalay waad arkaysay mudaaharo ka dhacaya Addis Ababa iyo meelo kale oo Etoobiya, raggii mudaharadiinta mudaaharaadka samaynayay oo calanka Faransiiska qaadanayay oo rogrogayay. Waa Etoobiya, waa Etoobiya, waa Etoobiya. Calankii Faransiiska yaa mudaharaadkii ka lulmaya. Waan ogahay Faransiis baa ka dambeeyay, laakiin khalad bay noqotay, khalad bay noqoto in madaragtay Etoobiya dhexdeeda calanka Faransiiska laga lulo. Waa markii loo socday dagaalka lagu waday in Tigraay dagaalka la geliyo. Waxaasoo dhan Faransiis kama maqna. Faransiis wuu ku jiraa, Faransiis wuu la taliyay Abiye. Faransiis Demeke Mekonnen iyo naagtan wuu daba socdaa. Taariikhda markaan dib u galno een baaritaan sameeyey eed idinkuna samaysan ood garanaysinaa dheh, from maaragtay Minilik, from Minilik un iyo Minilik deux, Faransiis baa daba socday oo la taliya u ahaa. From Haile Selassie, Faransiis baa garab joogay. Oo taa waxaa ku tusaysaa Haile Selassie inuu Lycée Gabre Mariam uu isaguna wax ka dhigtay oo macallimiin Faransiisa guriga loogu geynayay. Et il parlait très bien le français. Macnaheeto Haile Selassie, parmi ses meilleurs conseillers garab joogay waxayeen francophone. Faransiis baa daba joogay. Tareenka Jabuuti ilaa iyo Addis la geenayo Faransiis baa daba joogay. Mengistu Haile Mariam in yar yuu Faransiisku ka maqnaa oo isaf garan waayey, laakiin talada meel buu kaga jiray. Mengistu Haile Mariam Amxaarada Faransiisku weligii kama maqnayn. Taa markaan soo dhaafno, horta Faransiis Etoobiya wuu ku dhex jiraa. Waxa Etoobiya ka socdana iyo shalay toole markuu Tigrey uu madaxa la galayana, Faransiisku qayb aad malayn karin yuu ku jiraa. Amaan Oromo, akkam akkam, isin galateeffadha, galatoomaa, welcome brother. Waa Faransiis, waa Faransiis. I talk about the French intervention concerning about the policy and the politically in Ethiopia, involving about the fighting, about the Tigray problem, everything. Yes, that is number one. Marka problemku marka wuxuu taagan yahay Maraykanow niyo Faransiis Khaladaad badan buu galay. Rag badan oo vraiment magac leh oo sharaf leh oo isagana maaragtay saaxiib lahaa, laakiin siyaasaddiisa diidayay wuu dilay. Anigana waxaa dhici karta maaragtay inuu inacab yaho, uu leeyahay maarata Dabarkaale wuu hadal badan yahay, Dabarkaalena naga khaarajiya. Waa wax suurtagala. Aniga kuwa iga fiican buu dilay. Xasan Guuleed, Maxamuud Xarbi dilkiisa, Ilaahay u naxariiste, Xasan Guuleed baa maarata qayb kaga jiray iyo Faransiis. Waan ognahay waxaas oo dhan. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, Maraykanow, haddaad tallaabadii shalay ay run tahay oo Ismaaciil Taani aad qaaday, horta waan kuugu hambalyanayaa, laakiin kuma joogaysa halkaase, inta kale waa inaad qabataa. Laakiin maxaa emergency? Dalkii wuu gubanayaa. Saacaddan kula hadlayo inuu Cumar Geelle sariirtuu jifaa, reerkiisii way wala baroranayaan, dhintayaa noolayaa, wax weyn waa la qarinayaa. Shalay wadigii ogaa, waad arkaysay fadhigii maaragtay ministrada, conseil des ministrekii talaada dhacay, telefisonka RTD-ga markaa daawataadha waxaa lana tusaay maaragtay le ministre des affaires étrangères Maxamuud Yuusuf oo hadlayo macnaato. Yes, brother Amana Roma, yes, the French, it is one part of the involving about the problem of Ethiopia is number one. That's the number one. But many times I talk that, and that's the reality. Marka waxa weeyaan arrintu waa midaas. Marka problemka taagan maanta, Jabuuti way gubanaysaa. Ina Cumar Geelle iyo raggiisii ilmaadeeradii iyo Zakariya waxay diyaarinayaan inay Canfar inay gubaan oo ay ka dhigaan waa terrorist iyo Canfar baa hub soo qaaday oo been abuura oo qoryo iyo hub maarata Canfar loo dhiibaayo oo rag maarata Canfarta oo la shaqaysa Ismaaciil yaa loo dhiibayaa. Waa mid. Marka sidaas daraaddeed Canfar in la gumadaa la doonayaa, kadibna markaa la leeyahay Ciisoo mid noqdo, taliska maanta jira aan sii wadno. Halkaabuu Maraykanow sheekadu ay socotaa Jabuuti. Waana midoo Maraykanow, Canfar ma joogayso Etoobiya iyo Eritrea way soo dhaqaaqi, wayna soo gali. Waad arkaysaa waxaa ka socda Etoobiya. Marka Canfar inay walaaladooda daafacdo, Canfarta Etoobiya Jabuuti waa innocent, hub ma haystaan, waxba ma haystaan. Maalin kastana waa la dilaa, waa la xidhaa, waa la torturayaa. Marka yes, Aman Oromo, I know that, and I pray God, inshallah, quickly Abiy Ahmed and Demeke Mekonnen and Sahle Work will go out in the jail. I pray every day. And our brother, Oromo Liberation Front, Oromo Liberation Army, and our brother, the Tigray Defense Army or TPLF, will take the power in Addis Ababa. Inshallah. I will pray every day. And the time when Abiy is going out, inshallah, I will become to make peace in Ethiopia. Inshallah, I will become good partner. And especially Oromo, he know me very well. More than 25 years we are together. Oromo know me very well, and Tigray also, TPLF know me very well. God bless you. Marka Maraykanow waxaan ku leeyahay, Maraykanow waxaan ku leeyahay, arrimuhu halkaabay marayaan. Marka Canfar Etoobiya Eritrea ma joogayso. Marka gumaadku hadduu dhaco oo Canfarta Tajoora iyo Ubuq haddii la dilayo oo la gubayo oo qoryo iyo hub lasoo dhigayo been abuura, Randa iyo Doora iyo lasoo dhigayo, Canfar baa soo galaysa, Canfar baa dagaal bilaabaysa, waxaas beentaas waa naqaanaa, laakiin mar dambe ma ogolaanayn. On ne veut plus écouter. Marka dans ce contexte là waxaan ku leeyahay Maraykanow, haddii ay taasi dhacdo waa bilowgii genocide ka dhacaya Jabuuti oo ummaduhu ay isgumaadayaan. Marka taasee u dhicin, waxaan ku leeyahay Maraykanow, ummadda Jabuuti anoo ku hadlaya magacoogii, anigoo ku hadlaya mustaqbalka madaxweynaha cusub ee madaragtay dalka Jabuuti qaban karaa, Soomaalina waan haystaa, Canfarna waan haystaa, waa diyaar. Soomaalina waan haystaa, Canfarna waan haystaa. Any time, Maraykanow, Saaxiibahanna waad garanaysaa. Any time safaaraddaada joogta London, ragga jooga way la soo hadli karaan, way og yihiin. Qoraal baan u qoray, way haystaan qoraalkayga, waad ila soo hadli kartiin. Caddaanna waa nii tusi, caddaan baa nii tusi in ay Canfarna i rabto, Soomaalina ay rabto. Waan hayaa, je vous mens pas, waad garanaysiin. Anigu been ma sheegin, beenna kuma hadlin. Canfarna waan haystaa from Ethiopia, from Eritrea, from Djibouti. 100% way og yihiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale inuu yahay nin nadiifa. Oromona waan haystaa oo saaxiibadaya, Tigreena waan haystaa. Been ma sheegi karay. Amxaare ma garanay, Amxaare ma haysti oo Amxaaro walaa saaxiib baan leeyahay, walaa meel aan iska soo galnay Amxaare ma jirto. Anigu bes waxaan saaxiib lahaa Tigree iyo maaragtay Oromo oo dee aan maaragtay aan dhex socday. Amxaaro meelna iskama soo gelin. Marka sidaa daraaddeed Oromona waan haystaa, Tigreena waan haystaa, Amxaarana. Laakiin mid baase jirta, ma haysti markay ka dhigantay kama dhigna cadow baan ku yahay. Anigu weligii Amxaare dhibaatana uma geysan, cadowna kuma noqon, laakiin meelna igamay soo gelin, meelna igama. Mid baa jira stafurla oo 70kii, c'était dans les années 75 baan jecelahay, wuxuu ahaa qonsulka Etoobiya u jooga Jabuuti, safaaradda Maraykanka, safaaradda maaragta Etoobiya. Aadiis baa lagu, Aadiis Kabtahimer baa la oran jiray. Wuu dhintay kadib 75, 76 waxaa loo bedelay Paris. Wuxuu noqday qonsulka Etoobiya à Paris, Addis Kabtahimer. C'est le seul ami que j'avais, saaxiibkii leetan lahaa ee Jabuutina joogi jiray bes, Addis Kabtahimer. Ninkaa baan garanaya inuu Amaxaaraha oo saaxiibka. Nin kalaa jiray oo isaguna colonelha Diradhabe, colonelka booliiska, Zayrun Asrat la oran jiray, oo isaguna saaxiibka. Labadaa nin baan ka bartay Amxaaro, Colonel Zayrun Asrat oo Diradhabe xukumi jiray booliiska, oo markii dambena Addis jooga xaggaa iyo maaragtay waxaan jecelahay meeshan maaragtay suuqa maaragtay Mercato yuu garab galayay. Inuu nool inuu dhintay ma garanayay. Iyo Addis Kabtahimer oo wasaaradda arrimaha dibadda joogay, iminkana wuu dhintay. Marka saa daraaddeed macnaato markaad eegtid mucaaridka Jabuuti, intaas ku sheegaysa mucaaridka Daaf Daaf ayuu haystaa, abtaladee buu haystaa dee furlabaha, qof kaloo haysta ma jirto. Daaf furlaboon buu haystaa oo dawladda furlabo waayo. Furlabaha Jabuuti maaha, waa furlabaha City iyo Diradhabe iyo inta furlabaha Somaliland ku nool bes, wax kaloo haysta ma jiro. Teix isaguna waa City, Ciisaha City buu haystaa. Iyoo kale ii sheega in maxaan kalo Kadhacami isagu wax uu haystaba maba jiraba. Canfartan durmaanka tubaysa waa cagabada, waa Ismaaciil kuwa la shaqeeya, laakiin isagu wax uu dhisay iyo wuxuu sameeyey iyo ma jiro. Iyoo kale oo maaragtay aan oran kara maaragtay madaxweyne noqonaya oo ila tartami karaya waayo Teix waan sheegay. Bon, ARD-ga magaciisa ii sheegay, muxuu ahaa? Aadan Cabdu. Isagu maaragtay Ismaaciil buu mushaar ka qaataa, kaas waan iska ognahay. ARD ma jirtay, laakiin isagu waa basaaska Ismaaciil Cumar Geele. Iyoo kale ii sheega, ma arkay. Ya waa midoo nin nadiifa wuu jiraa, ha, nin nadiifa wuu jiraa oo waxaa ka mida maaragtay Block Cabdu. Ha, walow maaragtay uuna haysan in aqoon maaragtay background Ethiopia iyo Soomaaliya iyo waxaas oo dee uu isagu ahaa maaragtay wasiirka arrimaha dibaddu ahaa, laakiin siyaasad ahaan guud ahaan waxbuu garanayaa. Waa nin mutacalima, waa run. Cabdo Block waa nin seedoo metiisa oo Ciisiya Cafar baa dhalay, laakiin marka la eego aqoonta maaragtay dhulka iyo deegaanka iyo dadka, anigaa ka dheer. Laakiin isagu iyo anigu walaal baan nahay, waan wada shaqayn karnaa. Oo isagu laftigiisu anigu haddaan madaxweyne noqonayo igama soo horjeedo, isagu hadday Canfar dooratana anigu kama soo horjeedin. Warkaas wuu cad yahay. Marka Maraykanow, je pense que maaragtay la voie elle est libre.
Si aan u noqdo madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti. Ragna waan haystaa oo Cabdo Block iyo madaragtay sheeg muxuu ahaa in Xumed, professor Filoga, maaragtay Xumed in Ibrahim, isaguna metiiska abtiga in waa mid in hadday soo raacaysa gabadha walaashay in adeertay dhinacna maaragtay aan fahmiyi ka nahay, Fatxiyo Bukaaco, elle est la bienvenue, way soo garab joogsan kartaa. Waa mid. Marka Maraykanow, waan kula shaqayn karaa, diyaar baan kula yahay, ya waan idin og tahay annaku labadeenu, aniga waad og tahay saaxiibnimadan kuu qabo Maraykanow, yay Khadra iyo Ismaaciil Cumar Geeli aniga igu dileen iyo Xasan Madoobe, waan ogahay, waan la socdaa, adna waad og tahay. Jabuuti waxaa laygu dilay oo lai baabi'iyey waa saaxiibnimada aan kuu qabo adiga. Faransiisna wuu ogyahay inaan saaxiib kula yahay adiga. Marka je pense que Maraykanow deed aniga igama cabsoonaysid, iskama kee hortaagaysid. Aniga kuu sheegay markaan runta ka hadalno. Haddii maanta kuwa odhanaya Jabuuti maaragtay cod vote iyo yaa lagu soo baxaya, war vote ku hayo ma reer City baa noo voteynaysa Jabuuti? Laakiin reer Jabuuti waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa. Reer Jabuuti calanka hortii wixii ku dhashay, aabbayaasha ku dhashay, waan ognahay. Marka intaas hadday maanta ay voteynayaan Ciise, Gadabursi, Canfar, Carab ya iyo Isaaq, 100% waan ogahay inaan safka hore galayo. Laakiin markaan maqo rag iyo dumar kule Jabuuti vote baa ka dhacayo oo reer City baa madaragtay, Jabuuti devenu city bay iska noqotay Jabuuti. Boqol waxaan umalaya 350,000 ilaa 400,000 bay gaadhaysaa inta madaragtay la moitié de Djibouti elle est devenue de cité. Waa lana dhaafay dhinac walba waraaqadaha saa waad ogtahay Maraykan oo Faransiis wuu ogyahay. Marka ma dhici karto oo de waxa weyn marka hore waa in dadka si una khaladkii hore usii dhicin una sii socon, waa in horta dadka dalka u dhashay, les enfants du pays, les natifs du pays, waa in horta lasoo saaraa, waa in lasoo saaraa ummadda Jabuuti u dhalatay cinq générations avant. Waa mid markaabaa laga hadli karaa si maaragtay vote iyo dimuqraasiyad. Marka hore waa nin la garanayo oo nadiifa oo aan dowladda u shaqayn oo aan lacag ka xadin oon lacag ka qaadan oo nadiifa, sidaa Dabarkaale wejigiisu u nuuraayo ay gacmihiisu u cad yihiin, waa in maaragtay loo dhiibaa, loo dhiibaa. Waa in ciidanka totalement démobilisé laga dhiga totalement. Oo waxaan kula talinaya markaas ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Faransiiska iyo ciidanka Jiinaha, why not, in ay maaragtay 6da bilood u horeeya uu madaxweynaha uu qabanayo waa inay dalka ay maaragtay ay securitygiisa ay gacanta ku qabtaan intaan ciidan cusub, booliis cusub, security cusub, wax cusub aan dhisayno oo nadiifa oo aan gacmaha dhiig ku lahayn. Waa fikirkayga, waana fikirka saliimka. Laakiin ina Cumar Geelle ninuu shaqaynaya madaxweyne ka dhiga iyo nin tuuga aba khaatilaha madaxweyne ka dhiga, way dhammaatay. Il faut un homme propre pour donner une chance à une nouvelle république naissante qui puisse aller dans le droit chemin. Dowlad nadiifa oo cadaalad dhisaysa oo sinaan keenaysa oo Ciise Canfar qabiil ka saaraysa, wax ka wanaagsan nin madaragtay Canfar iyo Soomaali dhashay oo Suldaan Dabarkaale aragtidiisaa leh oo from Siyaad Barre, from General Caydiid, from Xuseen Caydiid, from Cabdiraxmaan Tuur, from madaragtay isheeg muxuu ahaa Ibraahim Cigaal, from Cabdilaahi Yuusuf, intaasoo dhanba saaxiib laha oo garanaya Aabajaara Oromo Islamic madax ninkii ka ah oo garanaya maaragtay oo saaxiib dhow la ah ya in le président de maaragtay Oromo Liberation Front berigiisii hore ya ha saaxiibkee buu yahay, c'était mon ami, oo garanaya maaragtay raggii madaxda ahaa oo Oromo Liberation Front oo Tigreega garanaya oo Meles Zenawi laba jeer maaragtay In Addis Ababa maaragtay ay ku wala kulmeen, ay wala qadeeyeen. Ya Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki maray Addis Muqdisho yimaadeen, dee waan wala qadeynay, ha, waan wala qadeynay oo miis baan maaragtay aan ku wala qadeynay. Waan ogahay, taariikhda way soo martay. Marka saa daraaddeed, Maraykanow, nin Suldaan Cabdalle Dabarkaale kaaga dhow ma jiro, waana mid. Marka u horeysa waa in ciidanka sisooga la qabtaa, duwaabadaha iyo artilleriga culusoo dhan waa inuu Maraykan uu qaadaa, uu geeyaa Shabeelley iyo Camp Lemonnier. Kow, waa in ciidanka Jabuuti laga helaa dhammaantoodba hubka dhiga, ka dhigi waayana dagaal lagu qaadaa. Waanad ka adagtiin. Haddaad u baahantiin supportna waan ku hayaa. Maraykan iyo Faransiis support haddaad doonaysiin, ciidan nila dagaaltamo ni garab socda, diyaar baan ni yahay inaan nii keeno 5000, 10,000 oo nin, diyaar baan ni yahay, waan hayaa. Laba calisma weydiinayso, Soomaaliya Cafarba. Marka il faut sauver Djibouti. Djibouti way gubanaysaa, waan arkaynaa. Belbele rag baa la dhigay oo Xayaabley, Bekaduus, Weeca, meel kastaba hub baa la dhigay. Jabuuti way ciiraysaa. Cali Sabiix saas leeg, Dakhil saas leeg, Casaamo, Geestiir, Cali Cadde, qaxootiga la sheegaya ruwaayadda, dhammaantood qori baa u buuxa. Marka problem marka waxa weeyaan, Maraykanow, il faut sauver Djibouti. Waanan kuu sheegay, beritooda waxaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya waa Maraykan iyo Faransiis iyo China, Ilaahay ka sokow. Ha dadka mar dambe tii shalay ka dhacday Buldhuqo iyo Arxiba iyo Dakhil iyo Tajoora iyo Obock hadday mar dambe dhacdo, xaaraan, Jabuuti waa lagu kala tagay, ininkaana mas-uuliyadda qaadanaya. Marka waxaan jecelahay inaad ila wadaagteen xaaladda Jabuuti. Waa khatar. Jabuuti waa inay gubatay qarka u saaran tahay. Taliska Jabuuti wuxuu taagan yahay buur korkeeda buu taagan yahay. Inuu keligii buurta ka dhaca ma doonayo, inuu nawareejituu doonaya, uu buurta naga tuuro haadaanta. Ilaahayna kama dhigo. Marka Ciisow abti, arrintaas hadday dhacdo, arrintaa hadday dhacdo oo Ciise uu ku dhaqaaqo inay Jabuuti gubato, dembiga Ciisa iskale, maaha Ismaaciil Cumar Geliya. Sheekada way ka baxaysaa. Laakiin Ciise maanta abtigay wuu qaban karaa. Abtigay shalay muftaaxa 77kii muftaaxan u dhiibay wuu ii dhiibi karaa, oran karaa: "Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, annakaa ku dhalnay abti, abanadil abana noolee, waa kaa muftaaxi." Hadal ma jiro. Waad i garanaysiin, qalbigayga waad garanaysiin. Caashi Ceele, Ilaahu naxariistana, waad garanaysiin naaskeedii inaan madaragtay aan madaragtay aan iloobay. Marka abti, abti, abti baan ilaah, Jabuuti way gubanaysaa. Waa ninkaa malqaayay, ninka saaxiibka iyo walaalkay ee magaciisa ku dheer Colhaye. Colhaye wuu hadlay. Waa nin madaragtay aan jecelahay oo mumaasana oo u dhow Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa, laakiin runtuu ka hadlay, runtuna u sheegay Xasan Madoobe iyo Jenaraal Zakariya iyo dhammaantood, Jaamac Cali Geelle. Runtuu u sheegay, uu yiri: "Waar maanta Jabuuti way gubanaysaa, wayna qarxaysaa, ee joogsada oo ka baxa oo dalka iyo ummadda badbaadiya." Marka fadlan, Jabuuti way gubanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna soo badbaadiyo. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? "Anuu kuma dullaynayay intaad adigu isdullayn." Marka Jabuutiyey, reer Jabuutiyow, Ciisow, waar Hargeysa shalay way gubanaysay, waad qoslayseen. Waar Muqdisho way gubanayseen, waad qoslayseen. Maantaad arkaysiinoo Muqdisho ay qarxaysaa, waad qoslaysiin. Etoobiya gubanaysaa, waad qoslaysiin. Qaadkiina waad wadiin, dhillayga iyo dhaladiina waad ku dhex jirtiin. Ya Eritrea iyo Yementana waad aragteen oo gubanaysa. Ma waxaad sugaysiin ilaa intay qarxaysay gubanayso Jabuutina? Ilaahay kama dhigin. Laakiin Waxaan ku jirnaa waa dariiq kala weecanaya, cadaabtii iyo jannadii, cadaabtii iyo jannadii. Dhexdana waan taagannahay. Ummadda Jabuuti dhexday taagantah, Ciisena u taagan tahay inay cadaabta Jabuuti geliyaan iyo inay jannada geliyaan. Intaabaan kaga baxayaa. Waa billahi towfiiq. Share gareeya, share gareeya. Taariikhdayna galaysaa cajaladaas. Maanta bishu waa 30 Sebtembar 2021. Suldaan Cabdalle Dabarkaale muxuuna yiri baad oranaysa? Waar Jabuuti way gubanaysaa, Jabuuti way gubanaysaa. Marka fadlan intayna guban, Ciisow, Jabuuti badbaadi, adnays badbaadi. Jabuuti badbaadi, Ciisow, adnays badbaadi. Meesha ma taagna unité iyo contre Cafar iyo ma taagna. Waar Jabuuti dhammaanteenoo dhan bay ka gubanaysaa. Hadday gubatana Ciisena wuu baabi'i, Canfarna way baabi'i, laakiin labada iyay dhibtu ku badan tahay, ma Ciise mise Canfar? Waa Ciise, waa Ciise. Soomaali baan hay, Soomaaliyaan la socotay, Jabuuti Soomaaliya iyo shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. War Soomaali dan iyo amuur kaama leh, weliba fooxay ku ridi kartaa ay leedahay gubto maaragtay jahanabada gala ninkaana gubay. Soomaali Jabuuti waa gubtay. Marka inaad aragtiin dabka iyo dhibta uu taliska Jabuuti ka geystay Soomaaliya, Soomaali waxba kama qabto, laakiin nimana soo faragelinayso, Ciisena mana soo raacayso, Ciisena mana soo raacayso. 100 jeer baan ka hadlay cajaladahaygii. Hadday noqoto Ogaadeenka, Ogaadeenku dantu ka leeyahy waa nin sheegay, wayna caddahay cajaladahaygii. Laakiin Soomaali kaloona soo raacaya oo Ciise soo raacaya si uu Jabuuti u badbaadiyo habeenkii xalay tagay waa mid. Laakiin cadowtinimada uu taliskan uu dhisay uu Ciise u geystay, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Tigrey, hadday noqoto Canfar, taasi way taagantay. Marka ha oranina beritole Suldaan Cabdalle Dabarkaale noomana sheegin, mana ogeyn. War Zakariyow, Xasan Madoobow, Jaamac Cali Geellow, waar Ismaaciil Taani iyo reerkiisow, waxaan leeyahay waar isbadbaadiye, dalkana badbaadiye, dalka badbaadiye, ininkuna waad badbaadaysa. Dalka guba, ininkuna xaggaad ku dambaysiin Ilaahay baana tusi. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay dariiqa toosan, khayrka iyo kalgacaylka iyo walaalnimada Ilaahay hana tuso. Jabuutina ha jirto, jiroo joog baan leenahay. Ummadda reer Jabuutina asalna gacmahaas qabsada, ha ogolaanina hana aqbalina in Belbelay, Bekatuzey, Arxibay, Kartesiisey, Kartesetey, Kartesenkey, Kartetroi iyo Guudey in Canfar hortiina lagu dilo oo leeraa hubbay soo qaateen iyo Canfar baa Jabuuti soo weeraraysa. Sheekadaa way dhammaatay, way dhammaatay, terminé. Canfar awrka lagu kacsanayo mar bay noqotay MPL, mar labaad bay noqotay FDLD, mar saddexaad bay noqotay FRUD 1, FRUD 2, FRUD 3 iyo FRUD 4. Maxamed ka dhacani way dhammaatay sheekadaas. Marka Ilaahay baan leenahay, Ilaahayna na garansiiyo. Waa jimca, Ilaahay khayrka jimcaha Ilaahay hanoo aqbalo. Jimco wanaagsan baan leeyahay, jimca mubaarak baan leeyahay. Walaalayaal, share gareeya, share gareeya, sababtoo ah hadalladeedaas Ciisay dhex gali, Canfar bay dhex gali, Isaaq bay dhex gali, Gadabursi bay dhex gali, Carab bay dhex gali. Waa badbaadada qaranka Jabuuti weeyaan. Hadduu Ilaahay ka dhigo, uu Ilaahayna garansiiyo. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.